Ma rabtaa in aad ogaato in lagu sixray? Haddaba sida aan sameey ku dhaho haddii aad samayso oo aad isku aragto waxyaabo aan kuu soo sheegi doono, waxaad ogaataa inuu jirkaaga ku jiro sixir. Wa ilaa haddii aan intaa sameey ku dhaho aad samayso oo aadan wax arkin, waxaad ogaataa in aadan sixranayn oo aad caadi aad tahay oo qof imtixaaman aad tahay. Sababtoo ah waxaan arkay walaalo fara badan oo ay u tageen dad oo la dhahayo waxaa waye dadka cilaajleyda la leeyahay, inay u tageen ayagoo caafimaad qabaan, kadibna lagu dhahay idinka soomaan haa, waa aad sixran tihiin, oo qofkiiba ka daraybo. Sababtoo adigoo cudur qabin haddii cudur madaxa lagu geliyo, cudurkiiyaa kugu dhacay sooma. Ayaka marka ayakoo caafimaad qabo oo wax yar laga haayo ayay inay tageen, waxaa lagu dhahay waa sixran tihiin. Markaasay waxa weeyaan kurboodeen iyo welweleen maanta. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa, hadduu Ilaahay kala noqdo, inaan iftiimiyo nidaam ama arrin haddii aad samayso biidni Illaahi albaari aad ku ogaanayso in jirkaaga sixir ku jiro oo sixirka lagugu tilmaamayo uu ku jiro ama in kale. Marka sidaa daraaddeed waxaad soo qabsataa biyo, soo qabso. Anana biyaan dalbanaa, iisoo qabo biyo, iisoo qabo insha Allah. Waxaa isoo qabataa geedka biyaha, isoo qabo. Marka biyahaas tag tubada ama biyihii caadiga ahaa maaragtay soo qabso. Markaad soo qabsatid, qur-aankan aan kuu sheegayaa, soo dhaqso. Qur-aankan kuu sheegayaa, qur-aankaasaan kuu sheegaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaa lagaa rabaa marka in aad qur-aankaasi ku akhriso insha Allah. Aniga kan waa kan biyaha laga cabo, maadaama aniga kan hadda agteeda yaalo galaas iskuma shideynin. Galaaskaaga soo qabso, galaaskaaga soo qabso. Markaa galaaskaaga soo qabsato, galaaskaaga soo qabso. Marka galaaskaaga markaa soo qabsato, waxaad ku akhrinaysaa todobo faatixo, todobo faatixo ayaad ku akhrinaysaa. Waxaa kaloo aad ku akhrinaysaa todobo aayatul kursi waad ku akhrinaysaa. Sidaasoo kale waxaad ku akhrinaysaa todobo aamana rasuuli laa yukallifu Allahu oo todoba mar la akrinaayo. Kabacdina waxaad ku akhrinaysaa qul acuudu birabbi lfalaq todoba ah. Kadib marka biyihii waa cabaysaa. Hadda biyaha markaa cabay biyo caadi waaye, laakiin marka aad biyahaas aa cabto waxaad dareemaysaa horta wareer ayaa dareemaysaa, waa wareeraysaa, madax dhan ku warwareerayo. Biyahana markaa cabto dhadhanka biyaha waa ay ka tagayaan, dhadhanka biyaha ay leeyihiin oo macaanaa waa ay ka tagayaanoo dhadhamo kale ayay kula yeelanayaan. Madaxa iyo dhabarkana waa lagugu dhufanaa. Haddaa intaas isku aragto, waxaad ogaataa in ay sixirka lagaa sheegay ay wax ka jiraan. Haddii aad arki weyso oo caadi ah iska noqoto oo caadi ah noqoto, laa ba'sa. Haddii aad arki weyso, wax markaasi ku hayo waa xanuun kale waaye, xanuun kale ayaa ku hayo, sidaasi ogaaw. Labo, waxaa samaynaysaa arrinkan labaad tijaabi. Waxaad madaxa ayaa gacanta saaraysaa, waxaad kor u akhrinaysaa aayatul kursi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Taasaa akhrinaysaa, kor oo akhrinaysaa, 7 jeera akhrinaysaa. Waxaa akhrinaysaa qul acuudu birabbi alfalaq ayaa akhrinaysaa, kor ayaa u akhrinaysaa. Dhegaha iyo madaxa iyo haddii ay ku maaragtay oo lagugu dhufto iyo dhidid aad dareento iyo aad wareer aad dareento, inaad dhulku dhici rabta aad dareento ama indhaha inay ku madoobaadaan aad dareentane, waxaad ogaataa inay wax jiraan. Marka midda koowaad tan sameey. Haddaad kan ay kuu soo baxdo, waxa aan kuu soo sheegay aad isku aragto, fiishay intaa taas la soco. Haddii aad sidaas oo kale tan marka aad samayso aad wax arki weyso, madaxaaga gacanta saar, suuradda maarata waxaa akhrinaysaa aayatul kursi akhri. Intaad akhri ku dhahay akhri, kor u akhri. Haddii aad warwareed iyo dhidid aad dareentane, waxaad ogaataa inay wax jiraan. Haddii aadan inta aan kuu sheegay aadan isku arkin, dadkana ay hore kuu dhaheen waa sixran tahay, waxaad ogaataa inaadan sixranayno lagaa waalay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku shaafiyo haddii aad xanuunsan tahay. Haddii niyadda lagaa wareerayna, Ilaahay ha ku shaafiyo, niyadda Allah kuu dejiyo. Intaad nala soo gaartay oo aad rabto in lagu quraan saaro, si toos waxaa loo soo xiriirtaa Lambarka profilka saaran YouTube-ka ama Facebooka, insha Allah halkaas ayaad ka helaysaa cilaajinta ugu wanaagsanaan ku cilaajinaynaa biidni Illaahi albaari. Maalin wacan ama haween wacan, waqti walbay kuu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.